Dhuusamareeb.
Guddiga amniga Galmudug ayaa soo saaray amaro culus oo ku socda hubka iyo gaadiidka dagaal ee lala imaanayo magaalooyinka doorashooyinku ka dhacayaan sida Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Waxaana amaradan ay ku soo aadayaan xilli qaar ka mid a musharaxiinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay keensadeen hub iyo gaadiid dagaal magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug, Khaliif Cabdulla Maalin, oo ay garab taagan yihiin taliyaha guutada 15aad ee taliska qaybta 21aad, Genaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo guddoomiyaha caasimadda Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geduqurow, ayaa sheegay inaan marnaba la ogolaan doonin in hub lagala soo dego garoomada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo la filayo inay ka dhacaan doorashooyinku.
Laga bilaabo maanta 4ta Ogost 2021, ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. Afar, ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugidda amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka. Waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka foojignaadaan in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo. Lix, waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in eerboorada Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub, gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. Ma jiri karo qof ku haysan kara hub, ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinnay.
In ka badan 20 gaari oo ah kuwa dagaalka ayaa yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay leeyihiin qaar ka mid a musharaxiinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mana la oga sidii uga dhaqangelayo amaradan ay soo saareen guddiga amniga Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi in ay fuliyaan jadwalka doorashada ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ka baxay heshiisyadii uu la galay oo ku saabsanaa doorashooyinka xubnaha gobollada waqooyi ee Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa haya Zakariya Maxamed Salaad.
Qoraal uu soo saaray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir oo ku socotay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana lagu ogeysiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, golaha wadatashiga qaran iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ayaa looga hadlay qabashada doorashada ee Somaliland. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: iyadoo la tix raacayo warqadda ka soo baxday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo ku taariikhaysan 4ta bisha toddobaad ee sanadkan 2021-ka, ujeeddaduna ay tahay doorashada guddoonka Somaliland, ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland oo warqadani si toosa ugu socoto lagu faray inay fuliyaan jadwalka doorashada guddoonka guddiga. Sidoo kale waxa uu xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya adkeynaya in doorashada hoggaanka guddiga ay noqoto mid daafuran laguna qabto wakhtigeeda si ay u gutaan waajibaadkooda loo xil saaray, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay. Hay-adaha dowladda ee arrintani ay qusayso ayaa loogu baaqay in ay korjoogto ka noqdaan doorashada guddoonka guddiga iyo daneeyaasha caalamiga ah, ayagoo loo fasaxay in ay doorashada ka noqdaan korjoogtayn oo keliya. Dhanka kale, garabka uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa looga soo horjeestay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kaasoo lagu sheegay inuusan jirin wax heshiisa iyo afgarad ah oo laga gaaray kulamadii ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo uu ku jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar. Qoraalka ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu sheegay in dhowr jeer ay isku dayeen in laga heshiiyey khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi, islamarkaana si isdabajooga ay u soo bandhigeen heshiisyo xal u noqon kara khilaafka taagan, sida lagu sheegay qoraalka.
Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa ayaa waxay ku eedeeyeen in aysan la imaanin wax xal u noqon kara khilaafka haatan ka taagan doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Ugu dambayntii, qoraalka ka soo baxay garabka Cabdi Xaashi ayaa waxay la socodsiiyeen madaxda dowlad goboleedyada, waxgaradka iyo daneeyaasha arrimaha doorashada ee sanadkan 2021-ka inuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ka baxay heshiisyadii la gaaray iyo wadahadaladii socday ee looga hadlayay muranka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo ay hadda u muuqato in guddoomiyaha aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu dood ka qabo go'aanada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halka markii hore uu khilaaf ka dhex jiray guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Daadad ka dhashay roob ka da'ay Muqdisho ayaa maanta jaray inta badan waddooyinka gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Muqdisho ayaa waxay noqotay magaalo dadkeeda inta badan aysan isticmaali karin. Aragtida caasimadda ayaa ah mid aan indhaha u roonayn, waxaana isbedelay bilicdii magaaladan ay lahayd. Roob mahiigaan ah ayaa saacado badan si xoog ah uga da'ayay degmooyinka gobolkan. Dadka ayaa ku dhib qabaa isu socodka magaalada, qaarkood ayaana shaqo tegin oo guryahooda dib ugu laabtay. Roobkii magaalada ka da'ay ayaa xiray waddooyinka waaweyn ee xaafadaha. Jidadkii laamiyada ahaana biyaha roobka ayaa kala xanibay. Isu socodkii gaadiidka iyo dadkuna way xayirmeen. Goobihii waxbarashada ayaa iyaguna qaarkood xirmay. 17-ka degmo ee gobolkan ayaa ka wada siman xaaladan, balse meelaha ugu daran oo ay biyuhu fariisteen ayaa waxaa ka mid ah inta u dhexaysa Xaaji Baasto iyo isgoyska Taleex, Macalin Nuur, Daalo, Ceelqalow, Afisyooni, aygaarka Iskuul Buluusiya, Siisi, Fagax iyo goobo kale. Shacabka Muqdisho ayaa qaba in magaaladan ay wajahayso mid ka mid a xaaladihii ugu darnaa ee dhanka nadaafadda iyo maareen la'aanta biyaha magaalada fariistay.
Maasha Allah, horta dhib way jiraan, dhib badan waa aragnay, dhiiqa badan, wadada way xiran tahay, silaac waay. Maadaama intaa laatan good god iyo doon meel la maraa, meel meesha la mari lahay askari ay tahay, laabo ku dhacaa. Hadda fituna tobarka soo ma la mari karo, shacbaa wadaa, shacabka hadii maqsiini waay. Adina guriga usoo baxday 24 saac laabo warfaad waay. Meeshii la maraan raaxyaal iyo balaaya ayaa ciidaa lagu xirtay. Waa jirtaa, laakiin badanaa ma badno, saddex ma afar ama shan xamal waay. Waxaa keenaa laakiin goodkaas iyo biyaha la maraa dhawa, diiqada lax maraa waay. Wallahi way xiran, wax badanaa xiran adag dii la dhaho. Hadda ceergaa wax camal kasoo qabo, way cariiri waay, way xiran tahay, hal wada waay, rafaad iyo cariiri la dhex maraa. Ay ninkaana meesha fiican oo maraa, kii fiicanna meesha godka soo maraa. Had maadaama haddii wadada la kala fur lahaa beele, laakiin meel kasta dhagaxa ku go'an, intee la maraa waa marka. Wallahi Ceelgaabko, maxaa la meeshaan Iskool Buluusiyo, Dadkoon Doobar, baar ha idhaafin ay fadhiyaan. Wallaahi Madiina waa ida xabii fadhiya beledkana wada dhiiqo, meel lay shaqaysanaa meel meeshii la mar lahaa bay xiran tahay, go'doon waay. Askari laabo ku dhaa, meesha ku imaad ku laabo ku dhaa, adeeg ku taalaay. Wallahi nay badan noo dhisaan, biyaha nay dhuuqana jecleh.
Kaara qudaar ka soo qaaday, meel kaloo la mara male, waddadii la mari lahayna waa tanaa. Taas kalena waxaa waa jajab iyo biyaha fadhiya iidan. Tanaa soo marnay iidan, waxaa waa mootada hadda waa iga soo dhex deentay, waa lii soo jiiday, intaa lii soo dhigay. Qudaarta waa qoyda, waa ila gadoontay, hadda waa la toosiyey, wixii dhan waa la soo saar, gadaalaa noola soo jiiday. Dhib badanaa lagu qabaa waddadan. Haa, dowlad dhista in la helo waaye. Haa, biyaha meel ay maraan haddii markii waddada la dhisay loo samayn lahay, dhibkaan dhan ma imaan lahayn. Wallaahi jididkan oo dhibaato badanaa ka taagan. Waxaa waaye jogbanta walboo tagtid, waxaa waaye kisoo kaa rabaa, meelaa martid male. Waddadaas kale haddii martid waa jajaban tahay, rafaadaa ka taagan.
Daadadkii ka dhashay biyaha roobka ayaa cagta mariyey goobo ganacsi, iskuullo iyo xarumo kale oo aasaas u ahaa adeega bulshada. Magaaladan ay ka jirto xaaladda adag ee dhanka nadaafadda ah waxaa ku nool dad kor u dhaafaya in ka badan 3 milyan oo danyar ah, kuwaas oo si dulsaar ah ugu nool. Qaarkood ayaa bixiya canshuur dowladeed, waxayna sheegeen inaysan arkin bilicdii magaalada.
Intaan ka bixin wararka la xiriira roobkii ka da'ay Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay jareen daadad ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkan haya.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay roob xooggan uu ka da'ay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish Waxa uu kormeeray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Kormeerkan oo ahaa mid lagu korgelaya saameyntii ka dhalatay roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu ku tegey qaar ka mid ah goobahay biyuhu degeen ee caasimadda. Cumar Finish ayaa sheegay inay jiraan khasaare uu geystay roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho, balse aan lala soo wadaagin, isagoo dhanka kala sheegay inay jiraan dadaalo uu wado maamulka gobolka Banaadir oo wax looga qabanayo roobkii ka da'ay magaalada.
Waxaa ka da'ay magaalada Muqdisho roobab mahiigaan ah. Roobabkaas xalay ilaa maantay ayay si xowli ah ugu socdeen magaalada. Roobabkii da'ayey ayaa waxa ay sababeen inay waddooyin badan oo kuwa magaalada ah ay xirmaan. Marka raxmad Ilaahay uu keenay waaye. Runtii khasaaro nafeed ilaa hadda nalooma soo sheegin, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood markaa roobabku ay sidaan oo kale u yimaadaan inay dadka danyarta ah ay waxyeeleeyaan. Inkastoo aan la soo sheegin khasaarooyin nafeed, haddana yacni waddooyin badan ayaa xirmay oo runtii roobku bilahan oo dhanba waa socday. Aan aad uga hortegayna in waddooyinku ay xirmaan mar walba. Waddooyinkaas mar kasta oo ay biyo fadhiistaan, waxaan samaynaynay in booyadaan keenaynay. Booyadihii waa biyahay dhuuqaayeen, waa laga qaadayey. Ilaa haddana way socotaa sida aad adinkuba arkaysiin, balse goobihii biyuhu ay fadhiisteen ayaa aad iyo aad uga tiro batay inta booyadaha diyaarka ah ee aan heli karno ay ka shaqayn karaan. Dadaalkaas ayaa socda.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa buux dhaafiyey biyo ka dhashay roobkii saacadii lasoo dhaafay ka da'a magaalada Muqdisho, iyadoona dadweynaha Muqdisho ay dhibaato ku qabaan biyaha roobka. Arrintaana ayaana inta badan dhacdaa xilliga roobka xagaaga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowr mar ku celceliyey inuu wax ka qaban doono goobaha iyo biyaha degaan ee caasimadda.
Midowda iskuullada gobolka Banaadir ayaa sheegay in si cadaalad dara ah loo qaado imtixaanka dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulan ay iskugu yimaadeen midowda iskuullada gobolka Banaadir ayaa waxa ay kaga hadleen, sida ay sheegeen, cadaalad darre ay ka tabanayaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana inta badan looga hadlay, sida ay sheegeen, cadaalad darro ku soo laalaabatay bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Sidoo kale mas-uuliyiintani ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya sannadihii u dambeeyey imtixaanka ay ka qaadaysay ardayda Soomaaliyeed ay cadaalad darro ku samaysay gobolka Banaadir, sida ay hadalka u dhigeen, taasina ay gef ku tahay bahda waxbarashada gobolka Banaadir. Dadka goobta ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen madaxda dowladda in ay wax ka qabtaan cadaalad darrada soo lalaabatay, sida ay sheegeen. Kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedka warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan.
War-saxaafadeed garnaqsiga natiijooyinka imtixaanka fasalka 12aad sana dugsiyeedka 2020-2021. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxa ay daraasad ku sameeyeen iyagoo dhinac kasta ka eegaya natiijada fasalka 12aad oo la shaaciyey 22 bishii toddobaad 2021, taasoo ay ka muuqdeen dhaliilo u baahan in ay saxaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka. Labadii sano ee u dambeysay waxaa jira dhaliilo ku aadan natiijooyinka imtixaanada shahaadada dugsiga sare, kuwaas oo si gaar ah wax loogu dhimeeyey dugsiyada iyo ardayda wax ka barata gobolka Banaadir, iyada oo meel looga dhacay taariikhda dugsiyada gobolka ku leeyihiin barbaarinta iyo waxbaridda dhallaanka Soomaaliyeed iyo wax soo saarkoodaba. Dhaliilaha natiijada imtixaanka fasalka 12aad 2020-2021 waxaa ka mid ah isu dheelitir la-aanta ilaalinta iyo howlgudashada imtixaanka ee gobollada dalka. Habka imtixaan qaadista iyo dhowrista si weyn ayay ugu kala duwanaayeen gobolka Banaadir iyo gobollada kale, islamar ahaantaana waxay saameyn ku yeelatay shaacinta imtixaanka. Jiritaan la-aan korjoogto ka madax bannaan howlwadeennada imtixaanka gacanta ku haysa waxay sababtay mugdi badan iyo kalsooni la-aan aan xad lahayn. Doorashada dugsiyada ugu wanaagsan natiijada imtixaanka oo aan ku qotobin halbeeg cadaalad ah. Shaacinta dugsiyo si cadaalad darro ah loogu tilmaamay kuwo liita, iyada oo aan si asluubaysnayn Warbaahinta loogu baahiyey laguna foolxumeeyey sumcadda dugsiyada gobolka Banaadir. Jiritaan la'aanta xafiis cabasho oo lagala xiriiro tabashada ku aadan natiijada imtixaanka. Guddiga sameeyey qiimeynta dugsiyada ugu wanaagsan iyo kuwa ugu liita oo ah mid aan la aqoon iyo iyaga oo aan aqoon u lahayn dugsiyada ay qiimeynayaan. Hareermaridda ihtimaalka natiijada, iyadoo dugsiyada gobolka Banaadir 80% ka ahaayeen tirada guud ee ardayda imtixaanka gashay, balse natiijadu noqotay in 98% dugsiyada lagu sheegay inay liitaan saami ahaan loo siiyey gobolka Banaadir, dugsiyada ugu wanaagsanna lagu sheegay in dugsiyada gobolka Banaadir 6% ku leeyihiin. Xarumo badan oo ka mid ah kuwa imtixaanka lagu gelayey oo ku yaalla gobolka Banaadir oo falal aan wanaagsanayn ugula kacay ardayda imtixaanka ku gelaysay, kuwaas oo ay geysteen ciidamadii amniga qaabilsanaa iyo kormeerayaashii xarumahaas, ardaydana kula kacay jirdil, argagixin, handadaad iyo ka mamnuucid imtixaan oo aan sababo lagu qanci karo lahayn. Gudbinta dhaliilaha kor ku xusan ee jiray xilliga imtixaanka oo aan waxba laga qaban. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxaa u muuqanaya in waxbarashada dalka lagu hayo dagaal toos ah iyo mid dadbanba, iyada oo xilli adag ay bahda waxbarashada dalku soo saarayeen jiilal badan oo dalka iyo dadkaba wax ku soo kordhiyey. Waxaan dhaliilaynaa go'aanadii ka soo baxay shirkii waxbarashada Garoowe oo lagula wareegay awooddii wasaaradda waxbarashada federaalka, iyadoo go'aanadii ka soo baxay ay ka mid yihiin: 1, dhiirigelinta dejinta manhajyo kala duwan oo maamul goboleed kasta yeelanayo mid gaar ah oo ku dhisan aragti ugooni ah. 2, siyaasadaynta adeegii waxbarasho iyo siyaasaddii waxbarasho ee heer qaran. 3, burburinta halbeegyadii waxbarasho ee hore u jiray. 4, hoos u dhigidda macnihii imtixaanka iyo shahaadada qaran. Qodobkan waxa uu awood buuxda siiyey maamul goboleedyada inay qaadaan imtixaanka fasalka 12aad, isla mar ahaantaana ay bixiyaan shahaadada dugsiga sare. Baaq. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxa uu dhaliilayaa natiijada imtixaanka dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2020 2021 ee la shaaciyey ee ku aadan halbeegyada dhicidda ardayda, doorashada 30-ka dugsi ee lagu sheegay inay ugu wanaagsan yihiin natiijada imtixaanka, calaamadaynta 100-ka dugsi ee lagu tilmaamay inay ugu liitaan dugsiyada imtixaanka galay. Dugsiyada la calaamadeeyeyna waxaa ka mid ah dugsiyo sanadihii hore ku jiray 10-ka dugsi ee ugu sarreeya natiijada imtixaanka. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxa ay ku baaqayaan in dib eegis lagu sameeyo howlwadeennada imtixaanka shahaadada dugsiga sare, laga bilaabo madaxda iyo shaqaalaha xafiiska imtixaanka iyo shahaadooyinka, dejiyayaasha imtixaanka, kormeerayaasha, guddiga qaabilsan sixidda imtixaanka iyo farsamo yaqaanada xareeya natiijada imtixaanka.
Labadii sano ee u dambeysay ee dowladda Soomaaliya qaadaysay imtixaanka dugsiga sare ayaa ardada ugu badan ee ku dhacda imtixaankaasi waxa ay ka yimaadeen gobolka Banaadir, iyadoona midowda iskuullada gobolka Banaadir ay dhowr marcabasho ka muujiyeen wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji ayaa magacaabay 15 xubnood oo ka shaqeyn doona qabashada doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee ka imaanaya maamulkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa lagu shaaciyey magacyada 15 xildhibaan ee maamulkaasi u qaabilsan qabashada doorashada golaha aqalka sare. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu xubnaha hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare, waxayna kala yihiin Xildhibaan Faysal Axmed Weli Xasan oo guddoomiye looga dhigay guddigan, Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal oo guddoomiye ku-xigeen looga dhigay guddiga, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim oo ah xoghaynta guddiga, Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, Xildhibaan Cabdifitaax Muuse Ibraahim, Xildhibaan Xaliimo Cali Saciid, Xildhibaan Aadan Barre Maxamed, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle, Xildhibaan Axmed Cali Abuukar, Xildhibaan Cali Cadow Jibriil, Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane, Xildhibaan Cabdulaahi Daahir Calasow iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maxamed Xiirane.
Hay-adda Iftin Foundation ayaa soo bandhigtay kumanaan arday ah oo sanad walba ka qalinjabiya jaamacadaha dalka oo aan helin fursado shaqo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Hay-adda Iftin Foundation ayaa daraasad ay ka samaysay ardaydii sanadkii 2020-kii ka qalinjabisay jaamacadaha dalka, taasi oo markii shanaad hay-addu ay ka samayso dalka oo dhan. Daraasadan oo hay-adda Iftin ay ku holaneed bilihii ugu dambeeyey ee sanadkii hore, waxaa ka qayb galay ilaa iyo 52 jaamacadood oo ku yaala 11 magaalo oo dalka ka mid ah. Ardayda guud ee sanadkii 2020-kii ka qalinjabisay jaamacadaha dalka iyo daraasaddu waxay sheegtay inay gaarayaan 17,548 arday, sida uu sheegay madaxa barnaamijyada hay-adda Iftin Foundation, Cabdiweli Maxamed Axmed.
Sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 ayaan soo bandhigaynaa qalinjabiyaasha, xogtii qalinjabiyaasha jaamacadaha laga soo bilaabo maamul goboleedka Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Intaasba jaamacadaha ku yaala ayay ku jirtaa xogtoodu, warbixinta ku jirtaa. Waa ardada ka qalinjabisa jaamacadaha sanad dugsiyeedkii 2000, sanad jaamacadeedkii 2020. Sanadkan waxay gaaraysaa xogtu, sida aad arkaysaan, 17,548 arday oo qaatay darajada bachelarka kana baxay takhasusaad kala duwan jaamacadaha dalka, Muqdisho iyo gobolada kala duwan ee dalku ka kooban yahay. Sidaad la socotaan, sanadihii u dambeeyday sida ugu muxuu ahaa waxaa xiriirka hayay kuliyadaha ugu badan ee kuliyadaha maamulka iyo maareynta ama business administrationka, public administrationka ama maamulka guuda dowliga, computerka iyo teknolojiyada, caafimaadka sida public health iyo nursing oo kale ayaa ahaa ugu badnaa sanadihii ugu dambeeyay, welina xiriirka ayaga haya. Intaas marka waxaad dareemaysaan inaysan ahayn kuliyada inta badan u sahlaya dhallinyarada Soomaaliyeed inay si gaara uga faa'iidaystaan ama uga faa'iideeyaan khayraadka dalka Soomaaliya uu leeyahay, ama bad ha noqoto ama beera ha noqoto ama xoola ha noqoto.
Sahanka ayaa muujinaya guud ahaan magacyada kuliyadaha ay ardaydaasi ka soo qalin jebiyeen, kuwaasi oo gaaraya 26 kuliyadood. Xogtu waxay muujinaysaa ilaa iyo afar kuliyadood ee ardayda ugu badan ay ka soo baxeen, kuwaasi oo kale ah maamulka iyo maareynta, maamulka guud, kalkaalinimada iyo umulisooyinka, iyo cilmiga kombyuutar iyo tiknolojiyada. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa qaranka, Doctor Khaliif Xasan, oo ka hadlay tayaxumida waxbarashada Soomaaliya, ayaa sheegay in musuq maasuq uu ka jiro wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Asalka waxay ahayd wasaaradda waxbarashada ayaa iska leed arrintaas, laakiin wasaaradda waxbarashadu dhibaatada waddankeena ka jirto markii la eego waxay qaban kartaa iska yar, waayo waddanku waxaa hareeyey fasaad idaari iyo siyaasi. Wasaaraddii waxbarashada waxaa laga yaabaa hal sano gudahood inay shan wasiir ay soo maraan. Marka 4 sano shan wasiir wasaarad ay soo maraan ama ay soo martay, waxay qaban kartaa iska yar. Wasiirka isagoon korsigiisa iyo xafiiskiisa fiican loo qabsanin, maalinta dambe ama waxay isku dhacayaan siyaasadda waddanka jirta, waa la ceyrinayaa, ama 4.5 ka isku dhacayaan oo mid kaloo qaraabihin baa meel loo magaca waxaa leeyahay 4.5 ka saaray, ama mataqaanaaye marka hore fasaad siyaasi ah lagu keeno umaba qalmo, nin wax soo bartay maaha wasiirka waxbarashada la geenayay, wax kaloo ku fiicnaa malaha oo in loo magacaabo ahayd. Waxyaabaha musuq maasuqa waddankeena ka jira ay tahay oo in.